Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa aayadda 59 ka mida suuratu lbaqara. Casharkaa hore xaggiisa dambe waxaynu ku soo marnay reer Banu Israa'iil oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inay galaan magaalada Qudus, Beytulmuqadas, magaalada uu ku yaalo. Ariixa baa la odhan jiray berigii hore, aan idhaahda Eliya. Labadaa arrimoodna ay sameeyeen, ficil iyo qowl. Ilaahay u sujuuda, dembi dhaafna weydiista, addoommo dhaba noqdo, Ilaahay u hoggaansama. Maxay sameeyeen talow? Edabdaradooda halka noocyaday leedahay baa Qur-aanku inoo soo bandhigaya. Marka macnaheedu waxa way iyagana barta, waa nimanka noocaase, idinkuna ha yeelina. Waxa ay yeeleen waa lagu halaagsamaayey, idinkuna ha yeelina. Fabadela waxay doorsadeen aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, qowlan hadal bay doorsadeen, hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi ee la farayda aan ahayn. Faanzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, rijsan min asamaa, cadaab baanu xagga sare kaga soo dejinnay baa Ilahay wi, bimaa kaanuu yafsuquun, ahaantay ahaadeen kuwa alle ka fogaaday. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan hadalkaa, hadalkii la yidhi dhaha oo ahaa xidatun oo dembi dhaafay ku doonayeen, waxay ku bedeleen xabbatun fii shacriha. Ilaah waxaanu doonaynaa xabad raashinahoo galkeedii ku jirta. Maxaa isaga dana labadaa? In ereygaa la yidhi Ilaahay barya oo dembi dhaaf barya iyo waxaanu doonaynaa xabad raashinoo galkeedii ku jirta, xagga iska waa jees jees. Ficilkii sujuuddii la yidhi sameeyana, dakhaluu lmadiinata wahum yasxafuuna calaa astaahim, magaaladii bay galeen iyagoo dabada ku siqaya. Canaad marka la yidhaahdo, ummadiun intay canaad tahay, cunsurkaasi waa ummad canaadku ku badan yahay. Abaalmarintuu Ilaahay siiye waxa weeye marka inuu ku riday cadaab xagga sare kaga yimi. Cadaab waa cudurro, waa wax dhimasho sababay aada u fara badan, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga abaalmarinayo dembigay galeen. Rijsigu markaa waa cadaabkaa. Faanzla allahu calayhim cadaaba min asamaa'i bisababi tamarudihim wa khuruujihim min daacati illaah. Cadaabkaasi imika daacuunkiibuu noqonayaa, musiibooyin kala duwanoo wax fara badan Ilaahay uu kaga dilay. Aayadda iyadoo Ilaahay kuwan uu ka soo warramayo damiir uu isticmaali karayay buu ismi daahira inoo soo bandhigay. Fabadaluu buu odhan karayay, fabadaluu qowla hayra aladii qiila lahu, laakiin muxuu yidhi? Wadaca mawdica almudmari isman daahiran. Waa meeshii damiirku lahaa ismi daahira yaala labada meeloodba. Faanzalnaa calayhim halka dambena mu odhana faanzalnaa cala aladiina dalamuu. Waa shaabadayn lagu shaabadaynayo oo lagu qirayo oo lagu caddaynayo ficilkay sameeyeen inuu dulmi ahaa iyo waxa lagu sameeyey iyaga oo cadaabkana inay mutaysteen maadaamuu daalimiin ay ahaayeen. Marka ismiga daahirka balaaqa ahaan haddii meel damiir lasoo dhigo, waxaa jira mulaaxada ama wax la iftiiminayaa jira. Halkana Ilaahay dulmigoodu iftiiminayay. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar kasta oo addoomuhu ay Ilaahay khilaafaan subxaana wa tacaala, Ilaahay rusushiisa iyo diintiisa markay khilaafaan, yay isdhiganin, yay isdhiganin. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraaye. Markaad aragto dal iyo dad macsiya ay ka soconayso dhexdooda oo xumaan lagu walaaqayo, waa inaad iskaga guurtaa dad waxba ka bedeli weydo. Ilaan dubbihii Ilaahay baa soo socdee. Dubbihii Ilaahay iyo dakharadii Ilaahay dooniday fuushan yihin way ku yaallaan dadkaa. Kol haddaad aragto dulmi meel lagu galayo noocyadiisa kala duwan, dulmiga u weynina waa ka Ilaahay xaqiisa laga galo, in laga amar qaato oo addoommo loo noqdo, iyo dulmiga addoomaha dulmi yimiyaaba rijsigaa iyo cadaabkaasaa soo socda.
Eraygii id baa soo noqnoqonaya oo laleeyahay bal xaaladaana xusa, bal xaaladaana Nebi Maxamed oo dadka u sheeg. Waid wakti ka waran istasqaa Muusa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii ayuu roob Ilaahay weydiiyey. Faqulnaa waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi, idrib bicasaaka alxajar, idrib waxaad ku dhufataa bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Fanfajarat minhu waxaa ka soo butaacday dhagaxii 12 cayna, 12 ilood oo biyo ahoo burqanaya ka soo booday dhagaxii. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin qolo qabiilo waloo ka mida reer Banu Israa'iil mashrabahum, meeshay ka cabbayeen ayay garteenay afsaarayeen. Kuluu washrabuu, cuna oo cabba buu Ilaahay yidhi, min risqi illaah, arsaaqadda Ilaahay cunoo cabba. Walaa tacthaw ha xumaynina fi lardi dhulka mufsidiina idinkoo baabiinaya oo kharaabinaya. Ka daaya dhulka, dalka Ilaahay ha kharaabinina. Iyagoo tihii ku jira markay dooneen in biyo la siiyo, ambiyada Ilaahay waxay ahaan dadka kuwa ugu naxariis badan bay ahaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, siduu Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilahay kuri dadka waxaad u tahay naxariis. Ambiyadu waxay u taagan yihiin dadku inay badbaadaan oo aanay halaagsamin. Waa cidda ugu laxa jeclo badan cid kastaba ummadahooda. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la ilmeynayey ee Ilaahay baryayey subxaana wa tacaala, ee sujuudda dheeraynayay siduu Ilaahay ummaddan ugu naxariisan laha u badbaadin laha. Marka Nebi Muuse codsigaa wuu ka jawaabay oo Ilaahay buu baryay. Istisqaaguna waxa weeyaan ama in roob la weydiisto, Ilaahay unbaa la baryaa subxaana wa tacaala. Innagana dee diinteenna dhexdeeda iyo sharcigeenna mashruuc buu ku yahay, ma'muurna waynu ku nahay oo waa layna faray marka aynu u baahanno inaynu Ilaahay roob weydiisanno. Roobka iyo raxmaadkana Ilaahay unbaa shuba subxaana wa tacaala, cid kale lagama raadsado. Marka cirkana wuu ka keeni karaa, dhagaxuu ka keeni karaa, webiguu ka keeni karaa, meel walba Ilaahay waa ka soo butaacin karaa. Nebi Muuseba dhagaxanuu Ilaahay uga soo saaray biyaha. Laakiin waxaa muhiima dee afgarashada Ilaahay in la ogaado. Ilaahay waxaad ku afgaran karaysaa siduu Nebi Maxamed inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa roobdoonteennu caynkay ahaan jirtay ama berigii hore biyiga dee ciyaalkaa lasoo ururinaya, markaasaa laga qaylasiinaya, looxaana madaxaa loo saaraya, kuyuubaa la gelinaya, iyagoo tooraynaya oo isdabahaya ayaa la odhanayaa ereyadaa dhaho oo sidaa ugu yeedhi oo sax may ahayn. Miyiga waxaa kaloo dhacda marar badan in xoolo la kaxeeyo, xabaalaha un lagu dul cuno hilib oo la idhaha maanta istisqaa baa jiro oo waa la roob doonayaa. Laakiin Nebi Maxamed muxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam? Laba arrimood baa saxiixa. Khudbadda ayuu istisqaha Ilaahay ku weydiin jiray roobdoonta oo allaahuma asqina, allaahuma asqina, khudbadda ayuu ducada khudbadda ku dari jiray, iyo salaadii dee la tukanaya salaatulistisqaa ee kayfiyada iyo habka gaarka a lahayd. Markaa salaadaana in la tukado, ducadaana la sameeyo, sidaasay jawaabtu ku degdegaysa. Jawaabtu waa sidaas weeye. Sunnada nebiga in la waafaqo calayhi salaatu wasalaam, oo wixii bidcaah iyo khuraafaadkuna dee waxa uu leeyahay dembi buu leeyahay gaara oo waxaan diin ahayn baa diin loo qaadanaya. Waid istisqaa Muusa liqowmi, qoladiisii, yaa qowmi iyo liqowmihiiyo baa soo noqnoqonaysa, ma kala dhammaanayno qoladeenna. Qoladii kollayba waa la isku dhex jiraa, inay ku qaataan maaha, qoladaadu inay ku qaadato maaha sida inagu badatay, laakiin waa inaad adigu jahaysaa oo diintana ku jahaysaa, dadnimadana ku jahaysaa, wixii saxa lagu jaheeyaa. Laakiin qoladiinna inaad noqoto siday yihiin un aad ahaato waa nooc jaahiliyada wey. Marka waxay tilmaamaysaa naxariis uu hayay daraaddiisii iyo ummaddu inay badbaadaan iyo horumarkooda diin iyo dunyaba, inay dadku haraadka ka baxaan ay biyo helaanna wax weyn wey, wax weyn wey. Waaya Ilaahay baa tilmaamay, bal awooddan Ilaahay eeg. Ul baa la leeyahay dhagax ku dhufo, kadibna markaasaa uu ku dhufto, amarka Ilaahay buu qaatay. Amarka Ilaahay haddaad qaadatana karaamaadkaa kuu badanaya, mucjisaad baa la helayaa, karaamaad baa la helaya. Addoommaha kuwa waxyaabaha layaabka badan iyo khawaariqulcaadaha, waxaa cajiibkee layaab kale addoommaha arkaa Waa addoommaha ugu qaadasho badan Ilaahay amarkiisa. Markaa mucjisadii buu arkay Nebi Muuse. Ushun baa lay dhagaxaa ku dhufo. Amarku maxaan ugu dhuftaa mu odhan. Ilaahay sababtu waa maxay? Dhagaxa ushu way ku jabaysaa wuu odhan kari lahaa. Dhagaxu biyo ma laha wuu odhan kari lahaa. Daruur baa lagu yaqaanay biyaha ee maxaan dhagax ka doonaa wuu odhan kari lahaa. Waxalla waxaasoo dhan waa caqliyaad iyo falsafad. Addoonnimadaa waxay sheegaysaa markuu Ilaahay ku amro waa yahay unbaad odhanaysaa. Marka wax la yaabla iyo xikmadunbaa ka soo butaacaya o ka soo burqanaya. Ilaa adigu ma taqaanide, Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala. Amarkii uu qaatay wixii uu doonayu helay. Dhagaxa al baa ku jirta. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan ashaasi waa cahdiyo, waa dhagaxii kala cararay wakhtigii uu dharka saaray. Qiso kale ahayd iyaduna, laakiin waxa dee caddaynayaa ma jiro taasi, waa jinsulxajar. Dhagax halkaa yaalun baa lay ku dhufo. Afartiisii jiho ama saddexdiisii jiho unbay ka soo boodeen 12 ilood. Khalaas, butaacadaasaa markaa ka soo dhacday. Iyaguna 12 jilib bay ahaayeen. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qabiilo waliba il bay afka saartay. Waxaad arkaysaa markaa siduu Ilaahay tiradooda u badiyey. Xoogna waa la siiyey, xoolana waa la siiyey, diinna waa la siiyey, dadna waa la siiyey. Nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan ee aanay ku mahadnaqayn. Dee ha odhaninuun, ha majeeraninoo ha odhanin war nimanka Ilaahay muxuu wax ugu deeqay. Adiga wuxuu kuugu deeqay eeg. Adiga qudhigaaga ama inaga laftigeenna nicmada reer Bani Israa'iilun ha sii eegina, maxaa Ilaahay uu ku siiyey eeg, si aad u garan karto ama aynu u fahmi karno nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ee noocyada kala duwan leh. Mar walood eegto nicmada Ilaahay uu ina siiyeyba aad bay u badanta, aad bay u badanta. Marka in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala waxaynu haysanno waxay ka dawo tahay waxaynu doonaynana inaynu helno. Nicmadaynu haysanee dad leh, ee dunyo leh, ee diin leh, ee dal leh, ee caafimaad leh, ee ubad leh, ehel leh, wax walba leh. Marka aad Ilaahay ugu mahadnaqday hareerahaaga ka eegto, shukriga badiso, dee ballan buu kuu qaado, wuxuu ku lain shakartum la asiidanakum. Marka wuxuunaynu uga jeednaa isha waxaynu ugu haynaynaa nimanka waynu arkaynaa waxay sameeyeen, wixii loo sameeyey inaanay ku mahadnaqin. Adiguna waxaad eegtaa ama aynu eegaynaa wuxuu Ilaahay inoo sameeyey iyo waxaynu ka yeelayno. Ilaa had walba dadku Ilaahay la hadlayaa miiska saaran. Qisadu uma taagna inay reer Banu Israa'iil ka sheekaynaysa, fiiha alcibaru waalcidaat, duruus iyo casharaa ku jira. Mar walba waynu isku soo jeedin karaynaa si aynu de isugu saxno nolosheenna. Awoodda Ilaahay waa taa dhagaxaanta biyaha ka soo saaraysa subxaana wa tacaala, waxba kuma adkaadaan. Fainfajarat minhu 12 cayna, saasay biyihii uga soo boodeen. Amarka Ilaahay wuxuu ihi kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Innaguna saasaynu ku amranay, cuna, cabba, waa arsaaqada Ilaahay. Cunada maad keenin, cabbitaankana adigu maad keenin, labadaba Ilaahay wuu ku abuuray. Arsaaqadii cunadiina wuu ku abuuray, cabbitaankiina wuu ku abuuray. Bal suurat lwaaqica akhri xaggeeda dambe, afaraytum maa tumnuun, biyi wixii nudfada yare soo saaraysaan, bal hadda hoos u eega baa Ilahay uhi, ma idinkaa qof ka dhigay mise annaga? Qofkii Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Haddana waxaa loogu xigsiiyey afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Cunadaa cunaysaane soo baxaysa ee midhaha iyo waxa la cunayo, ma idinkaa beeray mise annaga? Ilaah adiga. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Bal hadda biyaha eega, biyahan ayaa keenay, ma aniga mise idinkabaa Ilaahay subxaana wa tacala? Ilaahw adiga. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Bal hadda dabka ku karsanaysaanna eega. Marka waxaad eegtaa buu Ilaahay ku leeyahay abuurkaaga iyo cunadaada iyo cabiddaada iyo dabkaad wax ku karsanaysa, intanba yaa isku hagaajiyey? Waa su'aalaha ku hor yaalla. Ilaahw adiga, ilaahw adiga, ilaahw adiga. Markaa dee edabdarradun ka daaweeyey. Ilaaha ku abuuray edabdarraha kala hortegine, shukrigiisu badi. Marka saasay nimankaasi u taagan yihiinoo cuna oo caba baa la arsaaqadda Ilaahay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dal iyo dadba kharibaadda ka daaya, dhulka ha xumaynina. Walaa tacthaw, ha kharibina, fi lardi mufsidiin, waa isku macno. Dalka iyo dadka inaad wixii Ilaahay uu siiyee deeq ahaa aada maaragtay dhinaca xun u isticmaasho Waxa weeyaan waa abaalka dar nicmadii Ilaahay aad ka abaalka daraysa subxaana wa tacaala, oo dharagu iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey aada wax ku fasaadiso, wax ku kharibto. Waid wakti haddana xusa buu Ilahay yihi, qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxidin. Reer Banu Israa'iil oo ceebtiinna waxaa ka mid ahayd wakhtigana codsiga qaladkaa u gudbiseen Nebi Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxid, raashin keliya kuma samrayno, ma xamilayno. Raashinka keliyay sheegayaan almanu wasalwa wey, waa kii xagga sare looga soo dejinaye, sharaabkii, malabkii iyo cunadii diyaarsanayd. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, Ilaahay noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lardu, dhulku wuxuu soo saarayo, min baqlihaa wa qihaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, oo shantaa nooc ka kooban. Ilaahay waxaad noo baridaa oo tidhaahda reer Banu Israa'iil way xamili kari waayeen raashinkii keli ahaa iyo sharaabkii keli ahaaye, mid kale noocnoocoo dhulka laga soo saaray bay rabaane, bal sii dheh. Marka maxay noqdeen shantaa nooc? Waynu ku soo noqon. Qaala markaa wuxuu ihi atastabdiluuna, ma waxaad doorsanaysaan oo bedel qaadanaysaan, alladii huwa adnaa, alladii kii isagu huwa adnaa hooseeyey, biladii kii miyaa ku doorsanaysaan huwa khayr, wanaagga badnaa ee xagga sare laga keenayay? Kii xagga sare Ilaahay ka keenaya diyaarsanaana waa diidan tihiin miyaa? Mid liitoo dhulka ka soo baxayo tacab ku imanayana waa doonaysaan miyaa? Waa loo aqbalayba. Ihbituu misran, magaalo dega, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum, wixii aa codsateen. Wa duribat calayhim, dusha waxaa lagaga dhisay addillatu, dulli iyo daciifnimo, walmaskanatu iyo baahi iyo faqri. Wa baa-u waxay dusha u riteen ee xambaarteen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay ka timi. Daalika waxay ugu dhacdo sabab u ah biannahum kaanuu, waxay iyagu ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisiibay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna annabiyiin, nebiyadana way dilayeen, bikayri alxaq, gardaray ku dilayeen. Daalika arrintaas waxay ugu dhacday bimaa casow, macsiyadiiyo dembigay sameeyeen, wa kaanuu yactaduuna, waxaanay ahayn kuwo xadgudbaya. Wax alla waxaasoo dunuubee la sameeyey abaalmarinteedii wataa. Ceebahooda waxaa ka mid ahaa inaanay Ilaahay nicmadiisii intay guddoonteen ka mahadnaqine oonay macaansanine, haddana hadal kaley keeneen, murankii iyo doodii qaldanayd. Raashin keliya xejisan mayna, Ilaahay dhulka ha nooga soo saara shantaa nooc bay yidhaah. Raashin keliya ku samri kari mayno, qo waxaanay ku tabcin oo aanay diyaarinin oo aan kharash ka bixin oo caalamka kore ka yimi oo loo soo diyaariyey oo ay ahayd in Ilaahay loogu mahadnaqo un. Marka dhowrkan shay waxaa la yidhaahdo baqligu, Ilaahay baqli ha noo soo saaro. Buquulku waa geedgaabka, khudraddan yaryare gaagaaban ee markaas la iska soo fujiyo. Imikaba baqal baynu idhaahnaa. Geedkan dabadana ka cad, inta sarena cagaarka ah, ee dadku had iyo jeer khudradda ay ka dhigaan saa loo jarjaro, baqal baynu idhaahnaa. Markaad sawirka baqalka eegto kutubta aclaamta, waxaad arkaysaa kan suuqaba yaalla ee baqal baynu iminkaba u naqaano. Cayada iyo kamsarada iyo waxaasina waa la midu cash cropiska waxaan yaryara la yidhahda imanka ee greenka ama cagaarka ah. Baalkan la yidhaahdo qithuhuna waa kanaynu khiyaarkan idhaahno, khiyaarkan cagaaran ee dhuudhuuban, xabadda muuskaa buu leegaya, waanu cagaaran yahay, waa dabacasaha oo cagaarahu, isaguna khiyaar baa la ydhaha. Qithaaga mararka qaarkood xabxabka iyo aaraadubaha iyo kuwaana waa lagu fasiri karaa, waa isku koox yaro kala waaweyn. Khiyaarku ka bilaabmayaa, wuxuu noqon karaa aaraadubaha, wuxuu noqon karaa xabxabka ama qaraha, laakiin khiyaarkaasay u badan yihin. Fuumkuna waa bahashan la yidhaahdo toonta, cadaskuna waa biiniska mid ka midoo kaa midabkiisu yalowga yahay ama hurdiga. Basalna waynu naqaanaa. Arrimahaasay nimankii Ilaahay u barwaaqayay halkaasay ku dambeeyeen, halkaa ayay ku dambeeyeenoo dee doqon saaftin carre loogu riday gallad ma moodo wey. Waxaa halkaa ka muuqanaya Inaanu ammaan yeelanaynin qofka intuu Ilaahay deeq iyo nicmo wanaagsan siiyo wax kala doonayo oo aan la mid ahayn. Innagu waxaynu aragnaa runtii Ilaahay wuxuuna siiye wax xalaala oo jidhka waxu taraya, oo caafimaadka waxu taraya, oo dhaqaalaha waxu taraya, oo khudradii leh, oo sharaabkii leh, wax walba leh. Marka haddana waxaynu ku doorsanaynaa daroogadii iyo macnaha maandooreeyayaasha noocyadoodii kala duwanaa, jaadkii iyo sigaarkii iyo daroogadii iyo waxaasoo dhammi. Miyaanay noqonayn atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Wax khayr badan oo Ilaahay uuna siiyo, deeqa oo cuno leh oo cabid leh oo khudrad leh oo halkan yaallo, dadku ay dheefsan karayaan, ay macaansan karayaanba, intay halkaa iska dhigeen ayay tuugo iyo suuq madow iyo dagaal iyo kharash badan iyo caafimaad darro ugu jiraan. Markaa ha arkin qoladaasoo qure, iyagu dee waxaanay dalbadeen kaa horun baanu gaadhaynina, bal kan eeg caafimaadka waxu dhimaya. Waa ceebahay ka mid tahay insaanka iyo ayaan darradiisa iyo abaal-la'aantiisa. Reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu ugu jawaabay kii markii la siiyey kadib, kol hadday Ilaahay khilaafkii ay khilaafayeen badiyeen iyo caasinimadii, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey saddexdaa arrimood: addilla waalmaskana waalghadab. Dulligu waxa weeye dulli iyaga goor walba la socda, weligoodba awood ha yeeshaan, dhaqaale ha yeeshaan, laakiin qof Ilaahay diiday oo malcuunahi dullinimo way haysataa. Dullinimo waxaa la diin la'aan baa leh, waa arrin dhaba wey. Dullinimadaas mararka qaarkood waa daciifnimo kaga timaada fulaynimadooda. Miskiinnimaduna waa faqri ay iska wataanba xoolaha adduunyada iyagoo ay haystaan hadda oo xoolaha adduunyadu ku ururayaan dhaqaalaheedu, haddana miskiinnimada iyo faqrigaas waa wuxuu dareemaya qofka u dhabagala ee agtooda jooga, waana ta ku kalifaysa inay xaaraanta iyo xoolaha dadka urursadaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa soo noqnoqonaya biannahum ayaa soo noqonaysa bimaa casow, waxaa u sababa bima kaanuu inahum biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun wa kaanuu yaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaq. Bal ninka nebi dilay maxaad ka sugi? Ambiyada Ilaahay oo weliba aan cid kale ahayn iyaga ah, waa ambiyadii Ilaahay ee ay garanayeen ee ehelkooda ahayd ayay kow kaga siiyeen. Qur-aankaa caddeeyey tiradoodu int kastaba ha ahaato. Ninka nebi dilay ninaanay iskuba qolo ahayn oo weliba muslim sheeganaya oo weliba inuu la tartamayo uu dareemayo, xagguu ku daynaya? Markaa sir iyo caadba wuxuu u xisaabtamayaa siduu isaga reebi lahaa. Digniin Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Wa hada ma aquluhu astaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.